Guddiga dib u dhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay soo bandhigeen shirkadii ku guulaysatay dib u dhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkani waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Axmed Maxamed Shire.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo ayaa ka hadlay dhismaha isbitaalka. Maxamed Ciise Cismaan oo ah guddoomiyihii guddigii kala saaray kambaniyada u tartamayay dhismaha isbitaalka Gaalkacyo ayaa sharaxaad ka bixiyey sidii kambaniyada ay u kala tartameen iyo wixii lagu kala guulaystay.
Guddiga hore isbitaalku waxay nagu wareejiyeen dukumentiyadii tartamayaasha BOQ-gii oo ay keensadeen afar shirkadood oo ka mid ah shirkadaha wadaniga ee gobolka wax ka dhisa, waxayna kala ahaayeen shirkadda Redco, shirkadda Global, shirkadda Dhoof iyo shirkadda Janagale. 22-kii February guddigii kala saaridda tartamayaasha shirkoodii koowaad isugu yimaadeen. Afartii shirkadood bayna ugu yeereen ee tartamaysay, waxayna u gudbiyeen afartaa shirkadood wixii looga baahnaa oo ay soo diyaariyeen guddiga dib u dhiska isbitaalka. 2-dii March waxaanu la kulanay saddexdii shirkadood ee dhismaha inay dhisaan ugu talagashay. Hoolkan hadda joognaan uu isugu keennay. Shirkad walbaana waxay ka warbixisay naqshadeedii iyo sida ay rabtay inay wax uga qabato isbitaalka. Kulanka ugu dambeeyey waxaan isugu raacnay oo doorashada ay ku dhammaatay in shirkadda Dhoof Construction ay ku guuleysatay dhismihii isbitaalka. Shirkadda Dhoof cabirka dhismaha ay soo bandhigtay wuxuu ahaa 50 mitir lagu dhuftay 40 mitir. Base ahaan baseka ugu weyn buu ahaa shirkaddaas. Guddigii kala saariddu waa ku qanceen, waxayna u doorteen inay shirkaddaas Dhoof noqoto shirkadda dib u dhiska ku samayn doonta isbitaalka Gaalkacyo qandaraas.
Gudoomiyaha guddiga dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ayaa isna u mahadceliyey bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dhismaha isbitaalka Gaalkacyo.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo waxaa la asaasay kadib markii dhibaatada ku timid isbitaalka, khaasatan bishii Sebtembar 2016. Laga bilaabo xilligaas ilaa iyo hadda guddigu uu shaqaynayaa. Cid dambe oo gobolka joogta aysan u bixin caafimaad dartii meel kale u aadin. Halkaan isbitaalkaan dhisanaynaa, dakhtarka aqoonta lahaana waan keensanaynaa. Isbitaalka derbiga kaliya dhismayn. Waxaan ballan qaadayaa anigu shaksiyan iyo guddigoo dhanna, laakiin shaksiyan waxaan u hadlayaa inaanan derbiga kaliya dhisayn. Waxaan dhisayn ay tahay isbitaalka derbigiisa iyo qalabkiisa oo la quseeyo iyo cidda ka shaqaynaysa u qalantan in la helo. Insha Allah idin ballan qaadayaa tabarucaadka loo furo isbitaalka. Dadkii marka hore gacanta ka geystay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajarkiina Ilaahay mid aan go'in ha ka dhigo, waa sadaqa jaariya.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay guddoomiyaha kambaniga ku guuleystay dhismaha isbitaalka Gaalkacyo ee Dhoof Construction Company, waxaana uu sheegay in uu ku shaqayn doono sidii wanaagsaneyd ee guddigu ugu qanceen shaxdii isbitaalka lagu dhisi lahaa ee uu soo bandhigay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maamulka, dhakhaatiirta, hooyooyinka, ganacsatada, guddiyada, dhammaan waa u mahad celinayaa. Hadal horaa loo sheegay dhammaantiis, laakiin waxaan isku dayayaa intii aan ballan qaaday iyo in kaleba oo aan awoodo oo tabartaydu noqoto inaan isbitaalkaas sida ugu qurux badan u sameeyo, iskuna dayo intii aan ballan qaaday iyo intii kaleba inaan ku kordhiyo, aan ku kordhin karo ku kordhiyo.
Axmed Shireex, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.